Waxaa muddooyinkii u dambeeyay Somaliland ku sugnaa koox ka socota dalka Kenya, kuwaasi oo ay wadeen mas'uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kaleeto safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Ambassador Sharmaake Geele, oo sheegay inay naadigani ka dhisan yihiin heerka koowaad ee ka ciyaara dalka Kenya. Kooxdani ayaa kulamo kala duwan la qaadan doonta dowladaha hoose ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kaleeto Berbera iyo xulka ku ciyaaraya gobolka Awdal. Mas'uuliyiintan ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa dhammaantoodba waxay sheegeen inay kooxdani ka dhisan tahay heerka koowaad ee ka ciyaara dalka Kenya, waana kuwan iyagoo u sharaxaya bulshada reer Somaliland.
Tiimkan maanta halkan yimid ee Kenya matalaya, Sindo United Football, oo ah tiim ka ciyaara heerka koowaad ee liiga Kenya.
Runtii waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowaada naadiga heerka koowaad, naadi ka mid a naadiyada heerka koowaad ee ka jira dalka Kenya oo dalka u yimid inay ciyaar la ciyaaraan, ciyaar saaxiibtinimo.
Koox ka mid a kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan dalka Kenya ee Somaliland u yimaadaan inay la ciyaaraan, isla markaana ay muujiyaan isdhexgal iyo saaxiibtinimo ku dhisan runtii isdhexgalka siyaasadeed iyo dhaqaale. Waxaan idiin wadnaa waa saaxiibo cusub oo runtii isdhexgal iyo horumarin iyo runtii magaceena inay kor u qaadaanba runtii tacab dhan badan usoo galay. Inaynu soo dhaweyno, la ciyaarno, la saaxiibno, isdhexgalno waa wax weyn oo runtii wax weyn ka tari doonta in hibada qiimaha badan ee dhalinyarada reer Somaliland la arko oo loo imaado ay saaxiibo caalamiya u qalmaan.
Nairobi. Halkan keli anu waxaan iigu soo hadhay hadalka intii badnayd waxaa sheegay qolooyinkii iga horreeyey. Waxaa igu soo hadhay waxaanu iclaaminaynaa oonu wada sheegaynaa dhallinyarada joogta maanta ku sugan Hargeysa ama iman doonta ama Boorama ku sugan inay ciyaaraha si wanaagsan oo mugla uga soo qayb galaan. Ciyaartuusa waxay dhici doontaa berrito haddii alla yidhaahdo, bay Hargeysa ka dhici doontaa. Isniintan, Axaddan waxay ka dhici doontaa Boorame.
Haddaba aan dib u milicsano kooxdan ka socota dalka Kenya ee Sidam United FC ciyaaraheeda kala duwan.
Kucham dala ukawa winyo nuloga jika. Winyo nuloji kao temane.
Mancho kel mawendo cha. Onego kete count number 3 ni. Do nego ng'ato gi
Bwana jochien ka bende bwana, ok mana kae. Ne nya jochien go donjo laini to ok gidok chien kata.
Ne wuocha ng'acha, ne wuocha ng'acha line
Wan gi suda suda matin ni.
Ting'e ting'e mane wuocha ng'acha. Pesa man pesa ma somo ingo maka ka uonge pesa yawa. Ka gibitimo gi pesa waingo gi pesa yawa. Kata wan kimako wa ka ok yach kata dakika 10 kapok wawuok e Joka wuotho e pap.
Naadiga Sidam United ayaa waxaa la aasaasay dabayaaqada sanadkan 2019-ka, waxaana loogu talagalay in shaqo abuur loogu sameeyo ardayda kala duwan ee dhigata dugsiyada dalka Kenya, isla markaana ay xoojiyaan isdhexgalka bulshada iyo sidoo kaleeto xidhiidhka dhalinyarada. Mana jirto heerar kala duwan oo ay ka ciyaarto kooxdan ka dhisan dalka Kenya. Naadigan ayaan ka mid ahayn ciyaartoyda ka ciyaarta heerka koowaad, heerka labaad iyo sidoo kaleeto heerka saddexaad, balse waa naadi ku cusub saaxadda ciyaartoyda dalka Kenya, kana diiwaan gashan heerka ugu hooseeya naadiyada ka dhisan dalka Kenya. Si kastaba haatee, bulshada kala duwan ee Somaliland ayaa ka warsugaysa xaqiiqada dhabta ee ku salaysan naadigan FC United ee ka dhisan dalka Kenya, balse ay mas'uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda Somaliland ay horey ugu sheegeen inay ka tirsan tahay heerka koowaad ee dalkaasi. Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Bro.